Oo uusan gurigaa ka bixin oo uusan reerkaa gurigooda dayn, dee wuxuu kaga baxaan samaynaynaa. Wuxuu guriga kaga baxo baanu samaynaynaa. Waxaa la yidhi waraabe daalay dagaalkiisa loo tagaa. Wax badan baanu aamusnayn, wax badan baanu xishoonnay, wax badan baanu nidhi bal Aadan Madoobe inuu ka soo horreeyo, waa ka soo horreyn waaye. Aadan dadka wax magaratada ah oo faraha badan, nin walba oo adigoo kalea, nin walbaa ku jiraan. Nimanka ah ka soo jeedo Boosaasay guriga ku leeyihiin, Baran bay guriga ku leeyihiin, Muqdishoy guriga ku leeyihiin. Annagu marti cabanaysa oo liidata ma nihin. Gurigan annagaa leh, nin walbaa yaqaan. Aadan Madoobe hadduu ka bixi waayo, qaab uu kaga baxa baanu samaynaynaa. Agoon baa leh. War ninkuu guryaha agoonta maahe, muusan tabar kale uusan guryo kale ku dego muusan lahayn. Lacag buu haystaa, waa guddoomiyihii barlamaanka, malaayiin buu qaatay, Soomaaliyuu iibiyey, barlamaankii buu ku socday, sharcigii buu ku durduriyey. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin guryihii dadka laga saari waayey, dalkana yidhi guddoomiyaan wahay. Ninkaasi waa nin la yidhaahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka waxaanu leenahay, Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa, markaan idiin sheekeeyo oo arrintaa idinka warramo, guri ay leedahay ciyaal agoona leeyahay. Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa guri gabar barofesooradii leedahay. Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa guri bililiqa ah uusan isagu lahayn. Waxaa la yidhi nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa reere gurigood. Maahmaah baa jidhay, galaa galay reere gurigood. Marka iska gale guri uusan lahayn. Waagii nimankaas Somalilantu ay soo galgasheen oo furimaa ka yimaadeen bay waxay soo saareen maahmaha la yidhaahdo iska gale gurigu uusan lahayn waa dil, iska guursade gabar uusan geyin waa dil. Waxyaalo kolley noocaasa oo fara badan wixii waxay ka muuqdaan Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dad baa waxay u haystaan inuu guddoomiyihii barlamaanka Soomaaliya yahay, laakiin waa tuug mooryaana oo aan Ilaahay islaantoonna aqoon, oo aan aqoon lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan wax qabsado lahayn. Aadan Madoobe hadda ka hor waa ka ergoonnay may iyo maxaa tiri, waxaanu nidhi ninkaana ka qabto. Ergadayadii waxaa moodaa inaan laga soo jawaabin, waxaa moodaa inaan laga hadlin, waxaa moodaa reerka uu ka soo jeedo inayan dhibin. Waxaan marka leeyahay, war Aadan Madoobe hadduusan reerka ahayn oo uusan reerka maydaa niman qiimo badan, niman culimo ah, niman siyaasiyiina, niman xildhibaano ah, niman barlamaanka ku jira, niman aad u aqoon badan, niman badan oo sharaf leh baan ku malaynaya. Waxaan garan waaya marka Aadan Madoobe waxaan u qiyaasay nin la nacay. Ninka la nacay hadduu ummadda waxyeelo lagama hadlo. Ninka tolku nacay hadduu dadka dhibo hawshiisa lagama hadlo. Ninka ummaddu karaasatay haddii dadka ehelkiisa oo wuxuu doono sameeyo lagama hadle, waa laga aamusaa. Marka reerka waxaan leeyahay, war ninkaa ka aamusina. Hadduu yahay mooryaan oo aad og tihiin oo uusan aqoon lahayn, oo uusan diin wax ka aqoon, oo uusan islaamnimo wax ka garanayn, oo bini aadanimo wax ka garanayn, nimayow la hadla. Ergaannu idinka nahay, 100 jeer baanu ka hadalnay, annagoo odayaal badan baanu ka hadalnay. Dadkii ummadda ahayd waa yaaban yihiin. Haddaana la ka qaban oo uusan gurigaa bannayn oo uusan gurigaa ka bixin oo uusan reerkaa gurigooda dayn, dee wuxuu kaga baxaan samaynaynaa. Wuxuu guriga kaga baxo baanu samaynaynaa. Waxaa la yidhi waraabe daalay dagaalkiisa loo tagaa. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen, odayaasha waxgaradka, dadka aqoonyahanka, ummadda wax fahmaysa, derisnimada iyo bini'aadanimada iyo gacalnimada yaqaan, waxaanu leenahay ninkaa naga qabta. Guri uusan shaqo ku lahayn buu ku jiraa. Guddoomiyihii barlamaankaan ahayna waa leeyahay. Wax isqabta maaha, wax meel wada mara maaha, wax ummadii ku hor imaan kadho maaha, wax ummadii ka dhegaysan kadho maaha. Guriga labaad uu ku jiro oo Xamar dad baa leh, agoon baa leh. War ninkuu guryaha agoonta maahe, muusan tabar kale uusan guryo kale ku dego muusan lahayn. Lacag buu haystaa, waa guddoomiyihii barlamaanka, malaayiin buu qaatay, Soomaaliyuu iibiyey, barlamaankii buu ku socday, sharcigii buu ku durduriyey. Waa ninkaa kooranka wuxuu leeyahay waa dhan yihiin kooranku, waa wada codeeyey. Waa ninkaa darawaliinta ay kirishbooyga ku xeraynaya barlamaanka. Soomaaliyey, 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 Aadan Madoobe ka qabta dadka. Arka Aadan Madoobe, indhahaagu ha arkeen dadkoo idil. Wax badan baanu aamusnayn, wax badan baanu xishoonnay, wax badan baanu nidhi bal Aadan Madoobe inuu ka soo horreeyo, waa ka soo horreyn waaye. Aadan dadka wax magaratada ah oo faraha badan, nin walba oo adigoo kalea, nin walbaa ku jiraan. Nimanka ah ka soo jeedo Boosaasay guriga ku leeyihiin, Baran bay guriga ku leeyihiin, Muqdishoy guriga ku leeyihiin. Annagu marti cabanaysa oo liidata ma nihin. Gurigan annagaa leh, nin walbaa yaqaan.
Aadan Madoobe hadduu ka bixi waayo, qaab uu kaga baxa baanu samaynaynaa. Qaab uu Aadan Madoobe gurigaa kaga baxo baanu samaynaynaa. Wayso nooma dhowra. Waa qaylinay, ummad baanu waxu sheegnay, nin walbaanu la hadalnay, kor baanu u dheeraysanay, waxgarad baanu la hadalnay. Waxaan ku darayaa hadalkayga intaa qodobkaa, waxaan ku soo ururinayaa Aadan Madoobe iyo reerkiisa. Naga qabta ninkaa, war ninkaa naga qabta, war ergaanu idinka nahay, naga qabta, war waa idiin cabanaya, naga qabta, war ninkaa kor iyo hoos baanu idinla hadlaya, naga qabta. Ma waydinaan dad loo ergooda ahayn? Ma waan wanaag inaga dhexayn? Ma waan ehelnimo inaga dhexayn? Ma waan soomaalinimo inaga dhexayn? Naga qabta ninkaa. Intaa markaan reerka iyo bahda uu ka soo jeedo intaa hadalkaa intaa idhaahdo, waxa ii haray culimmada mel ay joogtaba. War culimmadii waddankaa tihiin, war dadkii ummadda wuxuu sheegaya baa tihiin, war ku iftooda oo masaajidada ka hadla, war sheega ninkani guriga Baydhabood oo ku jiro oo Faaduma leedahay, gabadha Faaduma la yidhaahdo oo ninka jenaraalkaa qabi jiray oo warsangeliga ah oo dowladda u shaqaynaysay, oo gurigaa iyadoo dad ku jiro intay timi tiri ka saari maayo, oo Aadan Madoobe bannaystay, oo Aadan Madoobe siduu doono ka yeelay. War ka hadla culimoy, war dalka culimadiisii baa tihiin. Caamada hadday diridho oo isqabsato, idinkaa culimo u ah. Naga qabta ninkan, ka hadla masaajidada, ka hadla caalimka, ka hadla dulumka, ha u aamusinina dadka mel ay joogaanba. Culimo, Sheekh Umal, Shibili, ninka la yidhaahdo, culimada faraha badan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Nairobi jooga, ha laga hadlo. Aadan Madoobe lama daawan karo, lama dhowran karo. Waxa kan waxa Aadan Madoobe nagu hayo wax la dhowran karo maaha. Culimada intaasaan leeyahay. Barlamaanka waxaan leeyahay, war barlamaanow, Soomaali baa barlamaan u tihiin. Gabadhaa guriga laga haysto idinkaa xildhibaano u ah, kuwa iyada ehelka u ah oo xildhibaanada ah oo reer Puntland oo ehelahaan u xiga oo iyaga inay u hadlaan xaquuq u leh oo hadli waayey, waxaan leeyahay idinku dee muqdar ma tihidin. Waxaan la hadlayaa wixii muqdara, wixii muqdara oo kelmad odhan kara baan la hadlayaa. Gurigaa ha laga hadlo. Xildhibaanadan erga u ahay, oday baan ahay, suldaan baan ahay, inaan sidaa u hadlo Aadan Madoobe baa kalifay. Guriga xildhibaanada Soomaaliyeed oo barlamaanka jooga Aadan Madoobe dadkaa ka qabteen, Aadan Madoobe ha naga qabteen. Tuu Soomaaliya ku samaynayo oo dadkii shacabkaa ku samaynayo oo ummaddii Soomaaliyeed ku samaynayo oo maalin walba gurigaa gurtiisa ka soo jeedo. Waa aragteen barlamaanka riyaa laga dhigay, riya inay ka heesaan baa laga dhigay. Idinkaa kalifay in laga dhigo. Dadka ka dhigaya waad kalifteen. Rag fara badan oo gabadha le Faadimo Jeeta ku jidho, oo ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo rag fara badan oo xildhibaanaa ku jiraan, oo rag aanan hadda heblehebleyn karin oo ilaa 30eeye gaaraya, 40eeye gaaraya, oo qiimo leh oo sharaf leh ay ku jiraan. Waxaanu leenahay naga qabta Aadan Madoobe, naga qabta Aadan Madoobe. Sharcigu wuxuu qabo kaga hadla. Xildhibaanadii waddankaa tihiin, war ninkaa naga qabta, war ninkaa reera gurigood ka soo jeeda, war xildhibaanadii baa tihiin, war ergaanu idiin nahay, war sharci dejintii baa tihiin, naga qabta Aadan Madoobe. Intaa markaan xildhibaanada ku dido, Xasan u ergoon mayno. Xasan iyo Aadan Madoobe waa same, laba nin oo isku mid a. Annagu ugu ergoon mayno Xasan. Waxaan u ergoonaynaa ciidamada, waxaan u ergoonaynaa saraakiisha, waxaan u ergoonaynaa nabad sugidda, waxaan u ergoonaynaa ciidamada ammaanka. War gurigaa bal intaa ninkaa u tagtaan waxaad tidhaahdaan, war gurigaa islaanta waayeelkaa iyo agoontu leedahay oo ninka jenaraalka lahaa oo ay hay'addii iyadoo ay soo heshay Baydhama geysay oo tiri Baydhama ha la geeyo, oo Baydhama anigu meeshaan degmada aan ku koray oo ku barbaaray weeye, balkii aan ku barbaaray weeye, qofta geysay oo gurigeeda dadka ka saari weyday oo Aadan Madoobe ka saaray, naga qabta Aadan Madoobe. Waxaa la yidhi waraabe daalay dagaalkiisaa loo tagaa. Aadan Madoobe xumaantayaduu raadinayaa. Aadan Madoobe wanaagga dadkuu kala fogaynayaa. Aadan Madoobe ummadduu kala furfuraya oo kala baabi'inaya. Aadan Madoobe intuu cuni lahaa iyo intuu boobi lahaa iyo intuu qaadan lahaa qaadaye. War Soomaaliyey, Aadan Madoobe waa kaa, war waa kaa guriga bililiqadaa ka soo jeeda.
War waa kaa wuxuu ku leeyahay caalim baanahay oo wadaad baanahay, kitaabku kugu belbel, kugu gubay, waana kugu gubanaya. Turkigan aad 24-ka saac dabaqyada ka dhisaysana adoo beeshina lagu geenaya, caafimaad ahaan baa lagu geenaya adoo beeshina dhow, saanu Ilaahay ka rajaynayno, sababtoo ah ummad kaa naga qabatay iyo wax kaa nagala hadla midna weyne. Ha kalifin, ha kalifin in ilma adeertaa guryahooda loo qaato gurigaas. Ilow haddii qofka wax kaa qabta aa weydo oo aad ehelkiisa weydo, oo annagu dadka deriska nala ah oo mayda ah oo sharafta badan oo ganacsatada ah oo wanaagsan, war hadla, ka hadla Aadan Madoobe wax dadka ku samaynayo. Haddaad noo aamustaan, dee dad la qabaa noqonaysaan. Haddii Aadan Madoobe wuxuu nagu samaynaya aad u aamustaan, waxaad noqonaysaan dad la qaba hawshaa la qaba. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, adduunka Soomaaliya ee maanta meesha aynu marayno wax marayaa ma jiraan. Hadday Xamar tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Puntland tahay, dalkii gacantuu ka baxay. Soomaaliyay, intiina waxgaradkaa isu imaada. Soomaaliyey, dalkii badbaadiya. Soomaaliyey, soomaalinimo doona. Wiilashaa tiifiyada oo yuutubiyada ah oo yuutubarka ah oo hadalka gudbinaya oo Soomaali badbaadinaya oo sharafta ka hadlaya, waxaan leeyahay jiroo jooga, adeer guulaysta, Allah idin bambaaniyo, hawshaana wada, dagaalkaana waa ku wada jiraa, daynna mayno. Aadan Madoobena ka aamusi mayne, maxkamad baanu ka furanaynaa Xamar. Ilaah baan ugu dhaartay, waxaanu geynaynaa safaaradda Maraykanka. Gabadha guriga leh baasaboor Maraykan ay leedahay, qof waxeeda lagu kibri karo maaha. Annagaa weli hortaagan oo soomaalinimo hortaagan. Haddaa aadan gurigaa ka bixi weydo, hantidaada iyo xoolaha leedaha wax nimaya. Waxaan leeyahay waari mayside, waara kaa haro. Arrintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Aadan Madoobe ninkaan geedka wax dhaamin weyn aanu la hadlayno waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu idin leeyahay waare mayside, waara kaa haro.